Haddii la soo saaro shidaalka Soomaaliya, kama dhigna in dalkeennu barwaaqo iyo horumar gaari doono. Warbixintan waxaan kugula wadaagaynaa macluumaad muhiima oo ku saabsan shidaalka la filayo in Soomaaliya laga soo saaro, faa'iido iyo khasaare, iyo tusaalayaal ku saabsan dalal shidaalka laga soo saaray oo aan waxba ka faa'iidin. Waa waddamo shidaal soo saarista dhibaatooyin iyo colaada ka dhaxlay markii dalkooda shidaalka laga soo saaray. Bulshada Soomaaliyeed intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin haddii shidaalka Soomaaliya la soo saaro in dalku uu hodan barwaaqo noqon doono, dadkuna ay noqon doonaan milyaneero. Laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha. Dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsana xaqiiqda dhabta ah ee ay mudan karaan haddiiba la soo saaro shidaalka dalkeenna oo weliba la iibgeeyo. Marka hore, in shidaal la soo saaro oo la iibgeeyo ma aha arrin sahlan, oo ugu yaraan waxay qaadan kartaa 6 ilaa 8 sano ama 15 ilaa iyo 25 sano. Haddiise lagu guulaysto soo saarista iyo iibgeynta shidaalka, waxaa jira caqabad kale oo aysan ogeyn bulshadu. Caqabadda ugu weyni waa inay aada u yar tahay faa'iidada dhaqaale ee dalka u soo laabanaysa marka shidaalka la iibgeeyo. Dalka shidaalka laga soo saarayo iyo shirkadaha shidaalka soo saara waxa ay wada galaan heshiis, kaas oo lagu caddeeyo dhammaan macluumaadka la xiriira soo saarista shidaalka, iibgeynta iyo wadaagista faa'iidada saafiga, PSA, Production Sharing Agreements. Halkan waa meesha ugu weyn ee fahamdarradu naga haysato ka bulsho Soomaali ahaan. Heshiiska soo saarista shidaalka waxa uu ku waajibinayaa shirkadaha qandaraaska qaatay inay samayso maalgelin dhaqaale oo xooggan, taas oo ka bilaabmanaysa baarista shidaalka, hubinta ama xaqiijinta heerka shidaal ee ku jira xirmada, qodista ceelasha shidaalka, dhisidda dhuumaha shidaalka qaadi lahaa, sifaynta shidaal, dhismaha warshado yaryar iyo iibgeynta shidaalka. Intaa waxaa u dheer ilaalinta bey'ada deegaanka iyo dhammaan bixin kharashaadka shaqaale oo sigidda amnigu uu ku jiro. Si dhammaan kharashaadka howlgalka ku baxa loo daboolo, waxaa heshiiska lagu caddaynayaa in 60% faa'iidada guud ay qaadan doonto shirkadda maalgelinta samaysay. Saamiga 60%-ka ah waxaa loo yaqaanaa kharashaadka howlgalka shidaalka, cost oil, sida maalgelintii hore ee shirkaddu samaysay iyo dhammaan kharashaadka shidaalka ku baxa. Tusaale, mushaharaadka oo lagu daray amniga oo lagu daray ilaalinta deegaanka. Marka la bixiyo dhammaan kharashaadka shidaalka ku baxay oo 60% loo qoondeeyey, waxaa mar kale la qaybsadaa 40-ka soo haray oo faa'iidada saafiga ee shidaalka, taasoo ah mid si wada jir ah ay u qaybsan doonaan dowladda iyo shirkadda shidaalka soo saartay. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho mar kale ayaa lagu qaybsan doonaa saami ah 60% oo shirkadda ah iyo 40% oo ah dowladda waddankeeda shidaalka laga soo saaray? Tusaale ahaan, haddii dhoofinta shidaalka laga helay $100 milyan, marka horeba 60 milyan ayaa lagu bixin doonaa howlgalka, kharashaadkii shidaalka, cost oil. 40-ka milyan ee soo harayna waxaa loo sii qaybsan doonaa 60% oo shirkadda ah, 24 milyan, iyo 40% oo dowladda ah, 16 milyan, taasoo micnaheedu noqonayo in 100-kii milyan ay dowladda Soomaaliya ka heshay 16 milyan oo keliya, halka 84 milyan oo dollarna ay qaadanayso shirkadda shidaalka soo saartay. Waa 60 lagu daray 24, 84 milyan ayay heshay shirkaddii shidaalka soo saartay. Tusaalayaashan ma aha mala awaal, balse waa xaqiiq dhaba. Waa dhacdooyin caan ka ah heshiisyada caalamiga ee shidaalka lagu soo saaro, Production Sharing Agreements, PSA. Si gaara waxaa heshiiskaas lagu dhaqaa dowladaha Afrika iyo kuwa aan haysan tiknolojiyadda casriga ah iyo dhaqaale sare oo aan ku filayn maalgelin ahaan shidaal soo saarista. Heshiiskaas aan soo xusay waxa aan tusaalaha ugu wanaagsan u soo qaadan karaa dowladda Jaad, taasi oo soo saarista shidaalkeeda kala kulantay xasilooni darri siyaasadeed, dagaallo sokeeye iyo xasilooni la'aan dhaqaale.
Dalka Jaad tan iyo markii shidaalka laga soo saaray waxba iskama bedelin noloshii dadkaas dalkaas iyo muuqaalkii guud ee dalkaas, taasoo ka dhigan in reer Jaad aanay wax muuqda ka faa'iidin shidaalka laga soo saaray dalkooda. Dalka Jaad waxa uu heshiiska shidaal soo saarista kula jiraa shirkadaha kale ah Exxon Mobil, CNPC iyo shirkado kale. Dhammaan shirkadahan waxa ay ka shaqeeyaan sahminta ama baarista shidaalka, qodista ceelasha saliidda shidaalka, sifaynta shidaalka, dhismaha dhuumaha shidaalka qaada, iibgeynta shidaalka iyo maareynta kharashaadka la xiriira howlgalka shidaalka. Waxaana ay qaataan faa'iido dhaqaale oo 80% ka badan. Dal walba oo shidaal ama saliid soo saara, iibgeeya, kama dhigna inuu horumar iyo barwaaqo nololeed uu ku tallaabsanayo markiiba. Haddii aan tusaale usoo qaadano dalalka shidaalkooda dunida u iibgeeyo kuwaasoo dhibaatooyin badan kala kulmay soo saarista khayraadkooda, waxaa ka mid ah Nigeria. Waa dalka ugu weyn qaaradda Afrika ee soo saara shidaalka. Nigeria waxay la kulantaa dhibaatooyin dhaqaale, dagaallo sokeeye, xasilooni darro siyaasadeed, xakamayn la'aanta suuqa sicirka shidaalka, horumarin la'aanta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, musuq maasuq baaxad leh iyo arrimo kale. Sidoo kale Nigeria waxay ku fashilantay in nolosha dadka ay wax weyn ka beddesho. Nigeria bulsho ahaan faa'iido aada u kooban ayaa ka soo gaarta dhoofinta shidaalkooda. Tan iyo markii shidaalka laga soo saaray waddanka Nigeria, waxaa la odhan karaa waxba iskama beddelin noloshii dadka dalkaas iyo muuqaalkii guud ee Nigeria, taasoo ka dhigay in Nigeria aanay wax muuqda ka faa'iidin shidaalkooda musuq iyo nidaam xumo darteed. Dalalka kale ee dhibaatooyinka baaxadda leh kala kulmay shidaal soo saarista waxaa ka mid ah dalka Angola oo isna la kulmay mashaakil iyo dhibaatooyin waaweyn oo la mid ah tii Nigeria oo kale. Dalka Koonfurta Suudaan isna waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee dhibaatada xoogan kala kulmay soo saarista khayraadkooda, sida ammaan la'aanta, xasilooni darrada siyaasadeed, dhaqaale xumo dalka oo dhan ah, shaqo la'aan iyo musuq maasuq aan cabir lahayn. Dalalka kale ee dunida ee soo saara shidaalka kuwaasoo dhibaatooyin isdabajooga kala kulmay waxaa ka mid ah dalka Venezuela, Ecuador, Ciraaq iyo Libiya. Inkasta oo labadan dal ay la kulmeen mashaakil iyo dhibaatooyin u gaar ah oo sababay dib u dhaca dalkooda, sidoo kale waxaa jira dalal kale oo aan ku faa'iidin soo saarista shidaalkooda. Hadda dowladda Soomaaliya waxay heshiis shidaal soo saaris la gashay dowladda Turkiga iyo dhowr shirkadood oo ay ka mid yihiin Shell, Exxon. Xog horey loo ururiyey ayaa muujinaysa in dhulka Soomaaliya uu ceegaago khayraad fara badan, si gaar ah balaayiin barmiil oo shidaal ah. Sidaas darteed waxaa suurtagala in bilowga sanadka soo socda ee 2025 dalka laga bilaabo qodis shidaal, si gaar ah xeebaha Badweynta Hindiya. Laba meelood ayaa la qorsheynayaa in qodista laga bilaabo. Waa ku toosan dhanka magaalada Hobyo iyo dhanka magaalada Baraawe. Muhiimadda ugu weyn ee dhanka badda loo aaday waa dhanka ammaanka, maadaama dhanka berigu uusan lahayn ammaan la isku halayn karo. Markan aan ku xasuusiyo in ceelasha shidaal ee dalka laga qoray ay dhan yihiin 68 ceel, balse 23 ceel oo keliya ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro shidaal ama saliid. Faa'iidada Soomaaliya. Soomaaliya faa'iide ahaan waxa ay heli kartaa lacagta khidmadaha ee laga qaado shirkadaha shidaalka baara, taas oo loo yaqaano service rent, oo ah kirada dhulka. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya faa'iide ahaan u heli kartaa cashuurta laga qaado dhoofinta shidaalka. Iskudarka lacaguhu waxa ay noqon karaan 25 ilaa 30% faa'iidada saafiga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaq u yeelanaysaa inay qaadato lacagta ilaalinta deegaanka. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iidi karaan helidda shaqooyin kooban, dhismaha qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo helidda Maalgelin heer caalami ah oo dalka faa'iido ku soo siyaadisa. Caqabadaha iman kara. Soomaaliya waxay la kulmi kartaa caqabado uga iman kara dhanka shuruucda iyo xeerarka shidaalka lagu soo saaro oo hadhow macnooyin badan yeelan kara haddii aan marka hore si adag loo xakamayn. Si gaara, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dhisto shuruucdeeda. Hadda ma jiraan shuruuc iyo xeerar hoosaadyo ku saabsan ilaalinta bay'ada iyo caafimaadka deegaanka. Sidoo kale, Soomaaliya uma dhisna Hay'adda Shidaalka Soomaaliya. Hay'addan waxa ay bixisaa laysimada ama ruqsadaha shidaal soo saarista. Sidoo kale waxa ay daba gashaa howlaha socda ee la xiriira shidaal soo saarista. Waxaa kaloo ay hubisaa shaqo walba oo socota inay waafaqsan tahay heshiiska soo saarista shidaalka iyo wadaagista faa'iidada. Sidoo kale, dalka lagama sameyn wax qiimeyna oo la xiriirta saameynta uu ku yeelan karo badda howlaha shidaal qodista. Sidoo kale waxaa weli qabyo ah sharciga cashuuraadka dalka. Tala soo jeedin: Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay qaaddo dhowr tallaabo oo muhiim ah si ay uga faa'iidaysato kheyraadka dalkeeda una hubiso in horumar joogto ah laga gaaro soo saarista shidaalka dalka. 1, samaynta shuruuc iyo xeerar adag oo wax walba ku cad yihiin. Dowladdu waa inay dejiso sharciyo iyo xeerar adag oo ku saabsan qodista iyo soo saarista shidaalka si loo hubiyo in shirkadaha shidaalka qoday ay raacayaan nidaam iyo habab waafaqsan danta qaranka iyo ilaalinta deegaanka. 2, sugidda ammaanka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Dowladdu waa inay awooddeeda ugu badan ku bixisaa sugidda ammaanka dalka iyo xasiloonida siyaasadeed si ay shirkadaha caalamiga iyo weliba kuwa gudaha uga shaqeeyaan soo saarista shidaalka iyagoo aan ka cabsanayn colaado qabiil, argagixiso iyo ammaan la'aan. 3, hagaajinta maamulka dhaqaale ee dalka. Waa in dowladdu ku dhaqantaa maamul hufan oo daahfurnaantu ay saldhig u tahay si loo hubiyo dakhliga ka soo baxa shidaalka aan la lunsan, la musuq maasuqin, laguna horumariyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. 4, ilaalinta badqabka deegaanka. Waa muhiim in la hubiyo in shirkadaha shidaalka ay qaadayaan tallaabooyin lagu ilaalinayo deegaanka si looga hortago waxyeello weyn oo soo gaarta deegaanka iyo bulshada ku nool aagga laga soo saarayo shidaalka. Tani waa mid ka mid ah waajibaadka dowladda. Qodobkani waa inuu si gaar ah ugu caddaadaa heshiisyada lala gelayo shirkadaha shidaalka soo saaraya. 5, soo saaridda khuburo Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay dhiirigelisaa in la tababaro xirfadlayaal Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha tamarta iyo shidaalka si loo yareeyo ku tiirsanaanta khubarada ajaanibta, sidoo kalena loo dhiso awood gudaha dalka ah xirfadlayaal Soomaaliyeed oo qabta shaqada soo saarista shidaalka iyo wixii la xiriira. 6, fulinta mashaariic horumarineed. Dowladdu waa inay fulisaa mashaariic horumarineed si gaar ah. Lacagaha laga helo soo saarista shidaalka waa in si hufan loogu adeegsadaa mashaariicda horumarineed sida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, tusaalayaal waddooyinka, dekedaha, garoomada, korontada iyo horumarinta adeegyada bulshada. 7, qaybsiga faa'iidooyinka. Dowladdu waa inay hubiso in faa'iidooyinka ka soo baxa shidaalka si siman loogu qaybiyo gobollada dalka, maamul goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda. 8, xiriirka caalamiga. Dowladda Soomaaliya waa inay samaysato xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi shirkadaha iyo dowladaha waaweyn ee ku xeel dheer soo saarista shidaalka si looga faa'iideysto khibradooda iyo maalgashigooda. Tallaabooyinkani waxay u noqon karaan kuwo Soomaaliya waddo sax ah ku haga, taas oo si furan ay uga faa'iideysan karto kheyraadka dabiiciga si loo xaqiijiyo horumar waara oo ka tarjumaya danta bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan. Warbixintan waxaa qoray Cabdiweli Sulub Aadam. Intaan dib u kulmayno, waa Cabdirasaaq Jubbo inla sidaas iyo nabadgelyo.
Tiknoolajiyadda maanta waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Isticmaalkeeda iyo la falgalkeedu waxa ay muhiim u tahay qof, ganacsi ama hay'ad walba oo casrigan jirta. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegyadeeda ay gaarsiiso gobollada dalka si ay u buuxiso baahida bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah software solution, mobile app development, web design and development, network service iyo IT consultant. Dhammaan adeegyadan waxay muhiim u yihiin jiritaanka, horumarka iyo shaqada ganacsiga, hay'adaha, waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Tabaarak ICT oo fursad u siinaysa bulshada deegaanada kala duwan ee dalka inay helaan adeegyo casri ah iyo caawinaad wakhti kasta ah, waxa ay xarumo ka furatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana Tabaarak ICT ay ku faraxsan tahay inay si toosa u bixinayso ugana jawaabaysa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Waxayna shirkaddu ku fidaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo Geeska Afrika si loo hubiyo in adeegyada ICT ee tayada sare leh ay gaaraan gobollada dalka oo dhan. La xiriir Tabaarak ICT maanta oo la jaanqaad casriga tiknoolajiyadda iyo adeegyada kuu sahlaya taabagelinta yoolkaaga.